Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu qarxay kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo ka socda Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgala ee la yiraahdo AUSSOM. War qoraal ah kusoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ay iska difaaceen weerarka uga yimid dhinaca Al-Shabaab ay kusoo qaadeen Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay iska caabiyeen weerarka uga yimid dhinaca Al-Shabaab oo ay jebiyeen kooxdii Al-Shabaab ka tirsaneyd ee weerarka soo qaaday. Dowladda sidoo kale waxay sheegtay in dagaalku uu la socdo, wixii war ah ee kasoo baxana ay markaasi warbaahinta la soo wadaagi doonaan. Dhinaca kale, dowladdu waxa ay sheegtay in dagaalkan khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi lagu dilay dagaalamayaal fara badan, dagaalkii iyo weerarkiina lagu fashiliyey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.